Bismillahi raxmaani raxiim. Haddana waxaan soo gaaray magaalada Madiina. Meeshan buurta hadda aa arkaysa waa buurtii Uxud waay ee uu ka dhacay dagaalkii Uxud uu ka dhacay, ee uu nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh oo asxaabta uu ku faray buurta inay soo degin. Haddii hataa laga guuleysto islaamka ama ay guuleystaan islaamka, asxaabta meesha la saaray waa kuwana. Buurta asxaabta meesha la saaray oo la meeshiina jooga, ha kasoo degina meeshaan waa uu nabiga sal alay slam u dhaha meeshiina jooga adinka, dadka dhabarka noogu imaanaya naga ilaaliya, meeshiina jooga. Asxaabta waxay arkeen marka dambe oo buurta saarnaa ay iska dhaadhiciyeen inay islaamka guuleysteen oo gaalada ay jabeen. Dhexdooda markay isku khilaafeen waa degaynaa iyo hadalka nabiga sal alay wasalam aan qaadano aan joogno, markay soo degteen Khaalid bin Waliid oo ciidan wata ayaa meeshaan kasoo koray, meesha kasoo galay. Khilaafkii ay iskhilaafeen oo hadalka nabiga ay khilaafeen ayaa wuxuu sababay in meeshaan Khaalid bin Waliid oo ciidan wata kasoo dego oo islaamka 70 meesha shahiid ay ku noqdaan. Bartan waa meesha dagaalka uu ka dhacay oo islaamka lagu laayay mu'miniinta oo Nabi Maxamed lagu dhaawacay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Diinta meesha ay soo martay, culeyska ay soo martay iyo sida hadda anaga aan nahay, Ilaahu noo naxariis rabbiyo raxmaano.